Waa laygu dambeysiiyey, marka hadal ii haray ma jiro aan ahayn inaan bogaadiyo maalintan weyn ee aynu aragno Soomaali heshiis ah, wuxuuna heshiis ku ah. Waayo Soomaalida sideedaba waxaa ragaadiya waa khilaaf, khilaafkuna wuxuu dhaliyaa burbur. Waxyaabihii aan isku khilaafnayna meeshay maanta ina marinayaan waad aragtaa, qarnimadani baa khatar ku sugan. Marka farax weyn bay noo tahay in shirkadaha isgaadhsiintu wada hadleen, wada doodeen, muddo badan baynu ka shaqaynaynay, annaguna idinla fadhinay, idin kor joogtaynaynay. Nuqdadan maanta mid ka mida weeye waxyaabaha aynu soo wada marnay iyo waxyaabaha inaga horeeya inaynu wada qabsanno. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan uun xoojinayaa mar labaad inay noqonin arrinta tan wada hadalka isgaadhsiintu inuusan noqon ideal hadal, laakiin uu noqdo arrin qof kasta iyo shirkad kasta ay iska xil saarto sidii loo fuli lahaa oo aydan dib u laaban. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan, wasaaradda iyo hay'adda waa isku mid, wixiina ga gudboon inaanu dhinaca iskiin dhinac taagno ka shaqayno. Waxaanu idinla wadaagaynaa inay dowladda ka go-an tahay iyo wasaaraddaba, hay'addaba, dhammaan inaanu wada shaqayno, shaqo la yaqaano qabanno, waxyaabaha aynu hor taaganna aynu ka wada faa'iidaysano. Waxaan ku noqonayaa, xusayaa khilaafka waxa la yidhaahdo. Haddaad heshiin weydaan oo tartanka dhexdiina yaalla aad ka wada hadli weydaan oo dejin weydaan, ilaa cid kale oo ajnabiya ma jirto oo Soomaaliya isgaarsiin haysataa ma jirto. Inaad nimcada garan weydaanna waxay noqonaysaa masiibay noqonaysaa. Haddaad dagaalantaan, caalamku waa isu furan yahay, waraabayaal baa idin imaanaya oo shaqada idinka qaadaya. Marka annagu hor kici mayno, waraabayaal idin soo horkici mayne, idinku ha isjebinina, shacabkana ha jebinina. Waa iga dardaaran. Waxaana u leenahay waxa weeye, waxaan rabnaa hay'ada isgaadhsiin oo shaqeeya, sharciga ku hoos nool, shacabkooda u tudha, iyaguna isu tudha. Waad ogtihiinoo isgaadhsiintu hay'adihiinu waa hay'adaha meelaha ugu badan ee dadka Soomaaliya ka shaqeeyaan. Dowladna waxaa ugu horeeya laga raba waa amni iyo shaqaalayn, inay dad shaqaalaysiiso. Marka in la idin ilaaliyo waajibaadna saaran weeye. Wada shaqayntaasaan rabnaa inaan xoojiso, insha Allah xoojino. Waadna wada qeexdeen oo ogtihiin haddaydin aan laga wada shaqaynin arrinta tan maanta inoo dhammaatay runtii, alxamdulilah, inaynu dib u noqonayno, dib uma noqon karno. Ilahay waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala, kana baryaynaa inaynan dib u laabanin. Arrimaha aan is leeyahay inaynu ku ballanno waxaa ka mid ah arrintan hadda xusay ah dhexdiinna tartanka yaalla ee suuqa yaalla ee qaawan, inaanu idinka caawino oo idin dhexdhexaadino diyaar baan u nahay. Waxaa qurux badan, cidiba idinkuma haysta ganacsigaan ku celinayahay, dhexdiina ku heshiiya, shacabkana u tura. Midda labaad waxaan rabaa anoo arrinta ka faa'iidaysanaya, wada shaqaynta inaga dhexaysa waxaa weeyaan idinkuna inaad badbaadaan, dakhlina la abuuro oo qaranku cashuur idinka qaado, dadkana aad shaqaalaha Soomaalida aad shaqaalaysiisaan yaa la rabaa oo muhiim ah. Marka intaa waxaan kaga baxayaa uun odhaahdii aan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan idinka codsado, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, inaan idin sameeyo casho sharaf habeen dambe aynu wada cashayno. Taana waa soo jeedin lahaa inaynu wada cashayno, waana casho sharaf. Weli ma qabo inaynu dabaaldegno, too early, ilaa ay dadku wada hadlaan oo Hormuud Somtel wacdo, Somtel Amtel wacdo, oo Somlix laswaco. Laakiin waddadaynu ku taagana soo ballan maaha inaynu waddada kuwa taagana gidigeen.
Idinkuna dhexdiina wada hadla, wada shaqeeya. Cashadaana waa inoo balsata, insha Allah biidni illahi kariim. Wixii kale ee duruufo ah iyo cabashooyin ah, waan ognahay inaad duruufo adag ku shaqayseen, in badana ku shaqaynaysa, haddeertana idin hortaagan yihiin, inaynu ka wada shaqeyna aanu diyaar u nahay. Waxaan kaga baxayaa wada shaqayntu. Waxaa jira waxyaaba badan oo aanu hadda idinla wadaagnay baa jira, shirkadaha la wadaagnay, oo u baahan in shaqo laga qabto, oo aan qaarkood fulin. Hoosna waa u sheegnay, haddana waxaanu diyaar inaan hoos idinku sheegno. Annagu wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaan xitaa awaamirta nala siiyo ee idinku aadan waxaanu fiirinaa sida ay idinku yihiin applicable, idinku shaqayn karaan. Marka wasaaradda iyo hay'addaba tirsada, annagu inaanu idin ilaalaa diyaar baan u nahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa, qarankan waa qarankiinnii, meel kale oo lacag laga qaadi karaa waa laydin tuhmayaa moogta. Ha noqonina baalki hay'adaha isgaarsiintu idinkaa ugu tun weyn qaranka, ugu tun weyn insha Allah xagga dhaqaalaha. Marka waxaa laydinka rabaa oo laydinka sugayaa inaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa wasaaradda iyo hay'adda tababaro u furtaan, tabarucaad u samaysaan, hay'adda iyo wasaaradda dhistaan, gacan ka geystaan, saynu wada faa'iidno. Marka insha Allah biidni illahi kariim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. 100% aad baan runtii ugu faraxsanahay, uguna faraxsanahay madaxa wasaaradda ku hadlaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.